Raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Feersidaala ka dhawaada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada warkahamingninkuyinwayba ku mid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wuuse kulan la qaadaya heeda samafalka ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Ali Khayre uuse booqdi qaar ku mid ah wasaaradaha. Wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya uusan kabaagi intisa degdegalan roji burburinta xarumaha isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Firsadayaal, intaas way bahaayeenaan qodobada warka hamingninkuubin. Haddana ka dhawaaday oogyo faahfaahsan oo seen la diyaariyaan oo Ibraahim Calimow.